Natiijada muran baa ka taagan saas soo socda. Haddaan ka akrinayay, maaragtay, New York Times, dadka commissionerskoodahi toddoba weeye. Afar baa fallaagooday oo dadka doorashada qaabilsan, afar baa fallaagooday oo tiri, maaragtay, ma aqoonsanin mana saxiixayno. Laakiin procedurekooda wuxuu leeyahay ninka chairmanka baa go-aankaas gaari karaa. Ninka chairmankana wuxuu yiri ninkaasaa, maaragtay, codkii inta ugu badneed heshay helay oo madaxweyne ah. Waxaa la saadaalinaya in la isdacweeyo oo maxkamadii, maaragtay, laisla aado, maaragtay, ba hadda la saadaalinaya. Mudaharaadyaa socdo oo, maaragtay, waxaa laga yaabaa in ay khalaase. Laakiin haddii ay sida hadda ay ahaato, ay ku ekaato, annagu Soomaaliya waxa weye taas waxa weye Kenyaatiga u taallaa iyo, maaragtay, afaarahooda iyaga u taallaa. Sida hadda ay tahay hadday ku ekaato, annagu waxaan u baahanay inaan isweydiino: ninkan cusub muxuu yahay Soomaaliya? Muxuu u micno yahay? Muxuu ugala dhigaman yahay? Su-aasha ugu horeysa, maaragtay, isweydiinaynaan waxa weeye: kow, ciidamada ma kasoo saaraysaa Jubbaland oo, maaragtay, ama naga baxaysaa? Waxba yaysan dadku, maaragtay, confusion iska dhigin oo dhihin, oh, ciidamada, maaragtay, Kenya AMISOM bay ku jiraan iyo, maxaan dhahay, waa legal iyo waxaas waa iska tororog weeye. Ciidamada Kenya sharci daray ku galeen Soomaaliya. Haddii ay rabaan in legal laga dhigo, waa inay intay kasoo baxaan ay wadankooda kusoo laabtaan. Then we can talk about legal frame iyo baarlamaan iyo, maaragtay, legal procedure.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa maxay tahay muranka ka taagan natiijada lagu dhawaaqay dalka Kenya ee xilka madaxtinimada. Muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa iyo xogo ku saabsan arrintaasi. Soo dhawaada akhyaarta. Waxaan kaa codsanaya haddii aad channel ku cusub tahay inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Waxaa dood iyo muran ka dhalatay natiijadii ka soo baxday xilka madaxtinimada dalka Kenya kaa uu ku guuleystay William Ruto. Maxaa keenay sababaha hadda natiijada lagu dhawaaqay in dood iyo muran la geliyo, ilaa reer maxkamadna ay leeyihiin dadka qaar waa macquul in laisla gaaro? Bal muuqaalkan ila daawo ilaa iyo dhammaadka si wax badan aad uga ogaato.
Qaadi karnaa, laakiin markii horeta waxay ku yimaadeen illegal bay ku yimaadeen. Illegal intay ku yimaadeen, markii iyagoo wadankoodii, wadankii joog haysta oo xoog ku haysta oo dadkii laynahaya oo dadkii, maaragtay, dhibaataynahaya, inay yidhaahdaan AMISOM baan ku biirnay oo waxaan nahay legal, waa utter nonsense wey. Waxaan, maaragtay, aqbalayna maaha. Taasi waa taas. Midda labaad, inta AMISOM warqadaha ugu qoran oo, maaragtay, mushaarada ka qaadato sharciyeysan waxaa ka badan inta ciidanka Kenya ka jooga oo aan sharciyeysnayn oo warqada aan ku qornayn oo aan document garaysnayn oo freelance ah oo xuduudaha marna gala marna kasoo baxa, horiya gadaal u socda, siduu dhulku uu yahay, maaragtay, dhul Kenya ka tirsan, maaragtay, u sameeya. Marka annaga tan noogu muhiimsan waxa weeye: William Ruto haddii uu, maaragtay, hadda sida uu yahay uu ku doornaado, muxuu arrintaas kow uu, maaragtay, uu ka sameynaya? Yes, dabcan, maaragtay, jiqa ku noqoto Xasan Sheekh iyo, maaragtay, groupkooda iyo ninkii ay wateen hogaanku hawga oo, maaragtay, inkaari ha ku dhacdo. Laakiin ninka hadda jooga, what does he mean for Somalia, particularly when it comes to Jubbaland occupationka iyo ciidamada, maaragtay, Soomaaliya ka jooga? Marka intaasaan kaga baxaya sabab. Marka soo daa su-aasha, walaal.
Ha, waxay ahayd ciidamada macnaha ma ka wadi doonaa, ma ka bixi doonaa meesha Jubbaland haddii oo baarlamaanka aan baarlamaanka asigoo u laabanin, yani go-aan u gaari kara? Taasoo su-aasha.
Baarlamaanka oo Kenya isagaan u laaban ma soo saari karaa?
Ha.
Oh, of course. Madaxweynaha Kenya, maxaan idhahdaa, actually ninkani mar dambe inuu anigu hadda weli researchkii baan ku wadaa, laakiin markii horeeto uu ninkan la socda wuxuu madaxweyne ku-xigeen buu ahaa ninka, maaragtay, Uhuru oo, maaragtay, isaga, maaragtay, number two in the country, waddanka isaga ka ahaa. Markii horeeto wuu diidanaa Soomaaliya inay ciidamadu galaan. Haddana mar dambe dib iska bedelay uu yidhi, marka hawshu meel fiican bay noo maraysaaye, ha loo daayo. Waa markii sababtu saas u yirina waxa weeye jawigii buu fiiriyey. Wuxuu arkay in, maaragtay, ciidamadii Kenya la aqbalay, in dadkii, maaragtay, iska dhaafeen, inaysan mudaharaadsi ku jirinin, inaysan buuq iyo, maaragtay, protest uusan jirinin. Markaasuu yiri, warnihi hawshu waa shaqaynaysaaye, hala daayo. Laakiin markiisi hore wuu kasoo horjeeday oo, maaragtay, wuu kasoo horjeeday. Laakiin waxaa la rabaa oo arrintan, maaragtay, key voice waxaa ka noqonaya ciidamada Kenya ka jooga baan anigu aaminsanaya. Haddii natiijadu sida hadda ay tahay ay kusoo afjaranto, key voice waxaa ka noqonaya Faarax Macalin waa, maaragtay, key voice ka noqonaya. Why? Because waxa weeye arrimaha Soomaaliya wuxuu ka yahay vocal buu ka yahay oo aad iyo aad buu, maaragtay, si very clear ah buu uga hadlaa oo, maaragtay, ama ha saxsanaado ama ha qaldanaado, laakiin waxa weeye si toos ah.
Cad oo mowqif cad buu ka taagan yahay oo very consistent ah buu maaragtay ka taagan yahay. Waa midda koowaad. Waa midda labaade, districtgiisa iyo xaafadiisa xuduudday ku taallaa Dhadhaab. Waxa weeye haddii aad waxyar ka lugayso, Liboyaa tegaysaa. Liboya haddaad tagtidna, waxa weeye waa kuu muuqdaa siinka Soomaalidu, waa kuu muuqdaa maaragtay. Waxa weeye waa isu dhow yihiin, qarka isu saaran yihiin. Marka Faarax Macalin waxaan ka rajaynaynaa inuu sidii uu consistent uga ahaa in uu maaragtay uga ahaado oo uu yidhaahdo ciidamada Kenya waa in maaragtay laga soo saaraa. At least haddii ay maaragtay ay isku dhejiyaan oo yidhaahdaan kuwa maaragtay ATMIS jooga iyo mushaara qaatay oo process, waa in laga soo saaraa wax allaale wixii aan maaragtay ATMIS u diiwaan gashanayn, oo ay ku jiraan kuwa navyga jooga dhulkii baddii Soomaaliya laysku qabsaday ee maxkamaddu ilaa iyo maanta maraakiibta Kenya dhooban dhulkii maaragtay maxkamaddu Soomaaliya u go'aamisay, in maaragtay la yidhahda ka dareera oo maaragtay mar dambena ma soo ag istaagi kartaan. Minimumly haddii ay taas ay Soomaalidu gaarto, waxa weeye meel bay ku ekaanaysaa. Laakiin waxay ka bilaabanaysaa in la yidhaahdo hal askari oo Kenyaati ah oo Soomaaliya Jubbooyinka iyo Gedo joogi kara gelin karana ma jiro. Waa maasantii madaxweynuhuna waa kasoo saari karaa, awood buu leeyahay.
Jamaalow, inta haa iyo ogolaada Jamaal inaan su-aal weydiiyo. Niyow, arrin waxaa jirta xoogaa kolley ba laga yaabaa inaan information sax laga hayn hadda oo iska siyaasadaysan. Ninka la yidhaahdo Faarax Macalin, ninkan Odinga ah ayay isku group yihiin. Maaqan marka arrintaas xagee ka xiran tahay xoogaa. Anugu waa it's not a straightforward kind of thing for me. Marka bal taana eeg.
Niyahow, haddii aad fiirisid dhulka Soomaalida NFD, ninka la yidhaahdo Aadan Unsi baa ka soo baxay dadkii ay wateen Ruto xisbigiisu ay wateen. Inta kaleeto badankoodu waxa ay ahaayeen Odinga xisbigiisa. Aleeda Mandera waxaa la yidhaha xisbi cusub baa maaragtay ka jira, laakiin xisbi cusub madaxweyne waxa uu ahaa Raila uu ahaa. Marka Soomaalida codkeeda markii la fiiriyo, I don't know exact figures waxay yihiin, anigu maaragtay iskuma taxallujin, laakiin Soomaalida codkeeda waxaa la lahaa lixdameeye waxaa helay Odinga, afartameeyena waxaa helay ninka la yidhaahdo Ruto baa helay. Taas waxay salka ay ku haysaa Soomaalidu, dadka khaasatan maaragtay NFD da dega waa dad maaragtay traditional ah oo maaragtay traditional markaan ku leeyahay waxa weeye wixii mar la sameeyo waxa weeye waa lagu celceliyaa baan maaragtay ka wadaa. Marka waxay aada ugu codeyn jireen xisbigii Daniel Arap Moi oo la dhihi jiray KANU Party bay u codeyn jireen. Then xisbigii baa wuxuu isku bedelay coalition kaleeto, Rainbow something la yidhaahdo. Then kiibaa wuxuu isku bedelay kan oo maaragtay ay wataan Raila iyo ay wataan. Marka sidaas waxaa ka dhacay dad badan oo maaragtay xisbigaas inay ka turtamo NFD, inay xisbigaas ay ku tartamaan baa maaragtay ka dhacday. Laakiin haddii aad fiirisid county levelka aad fiirisid, waxa weeye tartan waliba waa gaar camal weye. Waxa weeye aad buu uga duwan yahay. Kuraas waxaa jirta hadda Wajeer oo kaleeto, Cadow kursigiis oo kaleeto, doorasho saas oo maaragtay u kululay maaragtay kama dhicinin. Xisbigan Odinguna ku tartamahayay aniga fahamkiisa saan maaragtay aan u fahmayo. Laakiin xisbiga kursiga Faarax Macalin waxa weeye jilibka la isugu mitay oo lacag aad u tiro badan baa la geliyey inuusan maaragtay uusan soo bixinin oo maaragtay la defeat gareeyo. Lacag ilaa Jabuuti, ilaa Xamar, ilaa Kismaayo laga soo aruuriyey oo 50 milyan gaaraysa baa la geliyey oo maaragtay la rabay in maaragtay Faarax Macalin lagu defeat gareeyo. Wax kaletana ma ahayn, afkaarta iyo positionka uu ka aaminsan yahay weeye ciidamada Kenya ku jira. Marka yes, you're right, ninkaana isku xisbi ahaayeen, I think because of a historical maaragtay alliances. Laakiin hoos markii loo fiiriyo, kursiba kursiga kaleeto waa ka duwan yahay.